War ninkan Firdhiye la leeyahay, annagu waxaanu rabnaa jamaahiirta ninka la leeyahay Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waxaan rabnaa waxayna waxaan ka qabto dadka raggooda, inuu odayaashooda la hadla, wax inay ka qabtaan. Ilaa iyo hadda odayaashii waa aaminsan yihiin. Ilaa iyo hadda markay arkeen ninka ay waaleen, meeshay soo qaban lahaayeen, dhihi lahaayeen annagu hadda sidaan moodayna ma noqon, saasay warqad kale ka soo saari lahaayeen. Ilaa iyo hadda odayaashu waa aaminsan yihiin. Maxay la aaminsan yihiin ilaa iyo hadda odayaashu? Ii sheeg, maxay la aaminsan yihiin? Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuul. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni waa nin daacada. Maanta Xasan Sheekh waa arkaysaa, shakaalan yahay, waa daacad. Yaa sirmaqaale saabka biyaha u celiya, sirmaqabe saabka biyaha u celiya. Siciid Cabdilaahi Deni waa daacad, ma baryayo, isi ma dhahayo midna. Taas ninkii sidii sifo sharciga ku socda oo wuxuu qabanaya, fine. Ninkaan u qabanayn, Siciid Cabdilaahi Deni ma baryayo nina, wax la baryaya ma jiro. Sifo sharciga ku taagan yahay. Ninkii sifo sharciga ee ola imaanaya oo ola garnaqsanaya oo u raacaya, fine. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Ma maqli jidhaan? Waxaas waa shut down. Anaa naftaydii waxa shut down bay noqota naftaydii, waa hadli waaye, shut down naftaydii dhanna, aniga dhan shut down baan noqday. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. War maxaa dhacay? War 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 war, sideed ku keenteen ismada Dhulbahantow inaad Siciid Cabdilaahi Deni saa u gashaan, idinkoo xabadka la idinkugu hayo, idinkoo qoyan, idinkoo dhibaata idin haysato? Every day ayuu wuxuu siiyaa lacagta, every day 10,000 maa la yidhi iyo ciidamada siiyaa. War maxaa war nimankan isimada ee Dhulbahantay, I believe inay Somaliland rabaan. I believe in nimankaani ay Somaliland rabaan. Nin Deni wuxuu u sameeyey oo Deni marka wuxuu kuu samaynaya maadaa kala yimid, shaqaba iskuma leeyi, waxba laydinkama hele. Goboladiinna wax idinkala maahan, waxba idinkama soo baxaane. SSC haddii qofka walaalkaya uu kaa hari waayey, ma waxaad u malaysaa inaad awood aad ku haysatid? Maxay tahay awoodda ugu haysatay madaxweyne Xasan si Cabdillahi Deni? Gacanta wuxuu ku hayaa 17-kii xildhibaan oo Daaroodka kale ay isku qorqoreen. Daaroodka kale yaa isku qorqoray, Laylkasaa lagu qoray, Cali Saleebaan, reer Bari oo dhan waa loogu daray, waa loogu daray. Hadda gacanta ku hayaa inuu saxiixa keliya la dhowraya, saxiix keliya la dhowraya. Laakiin ayagiibaa waxaa laga laayahay luguheyna dhinac isugu duda. Dhulbahantoo walaalle, lugahaga dhinac isugu duwa. SSC baad noqotay, waad baxday, oratag. Maanta waxaa nala ka raacay oo maanta la maqlay Tima Cadde Muqdisho dadka kuwa jooga yaa la maqlay. Tima Cadde odayaashu ina quujo waa ogeyd, odayaashu waxay samaynayaan, way dhaqaaqday. Odayaashu waxay ord naga bax yaan loo malayn inay waxay sirmaqabe baa lisaabka biyaha u celiya. Alla Daniyo, alla Dani, darajo Ilaahay darajo ku sii. Alla ma wacal baanahaye, alla maxaa Daniyo, Daniyo, Ilaahay darajo ku sii. Sirmaqabe saabka biyaha u celiya, sirmaqabe saabka biyaha u celiya. Bal nimanka ciidamada saa u siinay oo saa support garaynay oo everyday kor taagna oo jiha u diiday, maxay u maleeyeen? Inuu asagu ku danaysanayo, inuu asagu rabo. Bal maanta halays arkay inuu ku rabay in kale. Bax adigu meel isgee. Waxaa laydinka dhaadhiciyey oo Timacadda idinka dhaadhiciyey idinkuu idin rabaa. Oo maxaanu kaa rabaa? Waxbaba igama kaa soo galaane. Dhulbahantow, maxaa iga kaa soo galaa? Ii sheeg. Meeshaad maanta isla gaartay oo lagugu sheekeeyey, maanta adaa haya miraheeda, adaa cunaysid miraheeda, maanta adaa cunaysid. Meeshaa isla tagtay maanta miraheeda adaa cunaysid. Waayahay, yaa ku soo celin? Yaa ku keenin?
Ha, waa kane meesha Timacadda wuxuu kuugu sheekeeyey Sacdiye iyo Xasan Shiikhi waxaa lagugu sheekeeyey aduu kuu baahan yahay. Siciid Cabdilaahi Deni waktigaa u hilinaya, daacadnimadiisaa u hilinaysa, cidna uma baahna. Daacad wey ku idin baryi maayo, idinkaa barya, idinkaa maanta baryo taagan. Maanta waxaa idiin sheegay, waad arkaysaan beeldaajihii reer bari inuu idin yiri soo garbaxa, xaggee idinkugu soo hagaagnaa? Ceebtaa ka weyn miyaa jirta? Ceebtaa ka weyn ma jirtaa? Ha, Dani ma hadlin. Alle Dani sharafo, Ilaahay sharaf, Ilaahay sharaftiisa, karaamadiisa Ilaahay u siyaadi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Maxaa rabteen? Ma madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni inuu idin baryo? Ma inuu idin baryo miyaa rabteen oo idin dhaho maya? Sidii madaxweynuhu idinla hadlay, waa idin gardhigtay, waa gardhigtay. Wuxuu yidhi doorashadaasaan soo waday, wax ka maqan ma jirto, 800 oo xildhibaan baa lagu sameeyey. Yaa isimow ama doorashadaasaan qabanayaaye idaaya oo nimankaan la hadla. Inta noqdeen bay waxay soo gaadheen. Maxaad soo gaadheen? Maxaa Dani waxay ka rabeen baa la yidhi in sidaa ay loo baryayo, ay nimanku u baryayaan, Dani inuu u baryo. War Dani waa madaxweyne Puntland. Wow, Dani idin baryi maayo. Come on, waxaad rabteen sida dadka yaqaana munaafiqiinta oo looga soo dhexadlo inuu idin baryo. Wallaahi buuse idin baryan. Dani maba yaqaana noocaa, maba ahaba Dani. Dani maba ahaba noocaas. Maantana wallaahi bayna nagu jiraynin, ilma adeerayaal. Waxaa idin tari karnaa hiil iyo hoow, idinla garab taaganay, laakiin system naguma dhex jiraysaan. Xalay waxaan arkay, shalay waxaan arkay wiilkii Cabbaas Madani oo dhahaya odayaashu xal bay u arkeen halka sano hee inta SSC ka dhismayso. Maxaa SSC dhismaheeda aniga igu wata? Xabadkaan ugu hayaa, dhisantay, waa taagan tahay. Maxay dabadabaynaya? Sababtaa ku keenteen annaga inaa nagu rogtaan meel gabaahiira oo ragayaga ku dhintay oo kuwa dhaawac ku yihiin oo kuwa maanta aysan ka kici karinin dhaawac halisa u yihiin. Sidee meel gabaahiira, sidee madaxweynaha iyaga waryaha aad saa aad waxa firdhiya aad aragtaa kurtunkaaye gafanaha baad haysataani, sideed madaxweynaha saa u gasheen? Sidee uga waryaha doofaarka ficil la'aan baa loo cadaabaa baa leeyahay. Sidee Siciid Cabdilaahi Deni waryaha aad mooryaan ugu maqasheen? Mooryaan sidaad mooryaan ugu maqasheen? Allah, Hawiyahan waxaan siinayaa credit. Weli qof Hawiya inta soo hadlay oo social media hadal soo dhigay ma jiro. Shock bay iyaguna qaadeen. Awal bay waxay ka xumaayeen Xasan Shiikh abaalla'aantiisa, qabyaalad bay ku daba joogeen maahane Hawiyuhu.